Hawada nagala socota ay kula soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, laba qodob oo qura. Waa qodob dhimashada ama geerida ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo, Allaha u raxmade, ayaanu taariikhdiisa oo kooban eegi doonaa iyo waxyaalaha lagu xasuusta qeybta dambe ee barnaamijka. Qaybta horena waxaynu ku eegi doonaa labada aqal ee Soomaaliya ayaa ansixiyey doorashada qof iyo cod ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa mid asagu sharciyadii laalay, aan u qalminin, wax walbana ay ka suurtoobaan oo markaa ugaga yimaada madaxtooyada iyo weliba fulinta oo ah xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sharcintii sharciguna gebi ahaanba meesha ay ka baxday, ku shubo oo ka shubo ayuu noqday ayaa lagu eedeynayaa. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiga weyne rugcadaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey ay oga tirsanaayeen labadooda iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa ayaa horey waxay oga wada tirsanaayeen Badbaado Qaran. Badbaado Qaran inay kala baajay ayaa muuqata. In yaroo ka mid ah aan idin maqashiino bal madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ka yiri waxa meesha ka socda, hadday ahaan lahayd musuqa baahay iyo hantida qaranka ee la boobayo iyo masaakiinta oo guryihii ay ku jireen iyo deegaamadii laga saaraya si looga ganacsado.
Hore waxaa u maqnaa Somaliland wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u tega see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn mana.
Hagaag, bal haatan aanu eegno siyaasiga rugcadaaga waxa uu ka yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ha la joojiyo arrintaasna. Xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meeshuu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo shee muddo ku dheeraystaa. Horaana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye? Xukuumadda inuu jaagareeyo oo waxay qaladane dadka Soomaaliya la wadaago, waxay ka gaabisana ummadda aan u sheegno. Shaqadeennana annaga waa wadaynaa, waana wadi doonnaa, horena waa wadi jirnay. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, Ambasador Maxamed Cali baa kusoo dhaweynayaa. Waa dhegeystay labada mas-uul waxa ay ka hadlayaan, waad maqlaysaa. Hadday ahaan lahayd arrinta ansixinta oo ay si weyn uga soo horjeesteen dastuur qof iyo cod iyo weliba boobka iyo dhaca iyo argoosiga haatan dowladda lagu eedeynayo ee meel kastaba laga hadalhayo, boob ayaa lagu hayaa hantidii qaran, maskiin baa maskiin la fuulo leh, deegaamadoodii laga barakicinayo. Soo dhowo, maxaa kaaga baxay marka hore?
Waa salaamaya dhammaan dadka ku xidhan ee barnaamijkan Geeska Afrika, gaar ahaan ee ka baxa TV-ga British Somali TV. Markaan su-aasha dib ugu soo noqdo, weli Xaafidow, doodan dheer ee Soomaaliya iyo tubta doorashooyinka, tubta nabad way soo socdeen. Marka 2022-kii markuu Xasan xafiiska yimid May ilaa iyo hadda.
Xaaladda meesha unbay ka timid. Hadda Turki waxaa la isku haysta qodobka doorashada. Marka maanta baarlamaanku su usoo socday, meeshii dastuurkii bedelay, dastuurkii bilgaarka la tuuray, sistamkii xukuumadda la bedelay. Hadda maanta waxaa la ansixiyey guddi madax bannaan oo la rabay marka hore in heshiis lagu wada yahay. Marka dalku wuu lahaa guddi madax bannaan oo mataqaanaa hore loogu heshiiyey. Dalku wuxuu lahaa sharci doorasho hore loogu heshiiyey. Dalku wuxuu lahaa xisbiyo doorasho, xisbiyo hore loogu heshiiyey. Wixii oo dhan architect cusub ama qaab dhisaan cusub ayuu Xasan Sheekh la yimid. Marka dadka walaac mucaaradku ay qabaan ama siyaasiyiintu ay qabaan, Soomaalida baa qabta inay Jamhuuriyadda Federaalka kusoo hadda lagu soo aasaasay Eldoret inay ku burburayso 2026-da marka mandate Xasan dhammaado ama ka hor bay burburayso. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan, sida ay siyaasiyiintu sheegeen, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, siduu xildhibaanadu sheegeen, madaxweynaha mandate-kiisa laguma haysto, xubkiisa laguma haysto. Ee madaxweyne waxa weeye wax mucjiso, saxaafadii waa la caburiyey, civil society meesha waa laga saaray, hantidii la wadahaa ee maguurtada ahayd ee ahayd ama xero ciidan ha noqoto ama ganacsiga meel hay'ad ay lahayd sida bangigii Jubba, bangiga Curuba, wasaaradda howlaha guud, xeradii mataqaanaa dabdamiska booliiska.
Ambassador, aan kala qaadno arrinta qof iyo codka, arrinta ku saabsan iyo waxa la ansixiyey aan diiradda saarno. Musuqa oo soo noqonayna ku soo raalaho.
Marka waxa weeye, waxaan ka wadaa arrintani, guddigan haddaanay Jubbaland ay meesha ka maqan tahay oo ay tuurtay oo ay Puntland ka maqan tahay, Somaliland ay aanay ka tirsaneenba sistamkan federaalka ah, maqaamkii Xamar aan dhisin, xildhibaanadii ay sidaan maalin kasta iyagoo aan soo xaadirin leeyahay 170 baa jiro, 180 baa jiro, oo aanay soo buuxin 120, oo aanay si daacad aan liiska loo yeerinayn. Marka waxaan u arkaa aniga in shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka in sidii aan shalayba idaacadaha uga hadlaynay oo aan maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo mataqaanaa xukuumaddiisii iyo systemkiisii iyo baarlamaankiisii aan u lahayn waxa suurtagal ma aha, haddana waxaan u falanqaynaynaa waxay ku sii socdaan in Jamhuuriyadda Federaalka ay burburto oo meel laga raadin la waayo. Maxaa dhacay? Dalkani 90-kii ayuu mataqaanaa 1-dii bishii Janaayo ayaa lagu kala tegay oo wax kasta la bilqaystay oo wax kasta lagu kala tegay oo system kasta lagu kala tegay. Dadka Soomaali ciil uma qabaan dagaalkii sokeeye, in laga heshiiyaa la rabaa. Ee haddii madaxweyne aanu heshiis rabin oo haddana ha lagu kala taga uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay, mataqaana wiilal adeero ayaan ku wareejinaya, waa dhibaata markaas.
Ha lagu kala taga miyuu leeyahay, mise wuxuu leeyahay qof iyo codaa la gaaro, nidaamka fadhiidka ha laga tago?
Ma haluuka waxa weeye, fiiri, dowladnimadu ninka fiiri, mar kasta madaxdan maanta aad soo duubto way ka hadlaan. Dowladnimadu waxa weeye heshiis bulsho weeye. Madaxweynihii haddaanu wax ka dhaadhicin karayn maamulkii Puntland, aanu wasiir u diri karayn, aanu ra wasaare u diri karayn, aanu tegi karayn Jubbaland, aanu mataqaanaa aanu tegi karayn, oo aad og tahay heerku Axmed Madoobe gaaray, isagoo waxaa la soo dhisay uu Axmed Madoobe haddana ka dhaadhicin kari waayey waqtu dar. Hadda Axmed Madoobe waxay isku qabsadeen kursigiisa doorashada, ku darso igu darsan maayo, anigii qori maysid, inta kale heshiisa lagu ah oo isagu ka tegey. Marka waxa weeye, Xasan Sheekh uma eeka nin doonaya inuu wax un xeeriyo, wax un xukunkii waa loo daayay. Waxaan mataqaana xilalkan uu magacaabayo qaraabadiis iyo walaaladiis iyo ilmihiis waa loo daayay. Hadda waxa weeye waa Soomaaliya kala tagayo hadda wada.
Waayahay, maxaa ku jaban in qof iyo cod dalku uu aado haddii Xasan wakti uu haray, waktiga inuu ku qaban waayo? Haddii si kale haddaan u dhigo, Xasan wakti baa u haray, wuxuu leeyahay ilaa ilaa waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda. Maxaa diidaya in la yidhaahdo adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa hadday qaban weydo, waktigaagu markuu dhammaadaan kula xisaabtamaynaa, kugula dhegi mayno, qof iyo cod adugu keen? Haddii uu keenana khayr oo sidii la rabay u dhacdo, haddii ayuuse keeni waayena la yidhaahdo waktigaaga waa kaa dhammaaday. Laakiin in la yidhaahdo ma keeni kartid, ma samayn kartid, waktigiisii oo haray inuu wuxuu keenaa la arka maysa marka hore ka horreyn.
Waxa weeye, weliba Cabdixaafid oo dadkana daawanaya iyo annagu in isfahanno oo aniga falanqaynteeda la fahmo, waxa weeye 4.5 nin Raxaweene madaxweyne ma noqon karaa? Cod qof iyo cod ah madaxweyne ma ku noqon karaa nin Raxaweene? Waa maya. Nin Isaaqa ma ku noqon karaa? Waa maya. Nin four point nin beeshaada ma ku noqon karaa? Waa maya. Booskan madaxweyne waxaa noqonaya qof iyo cod nin Daaro ah iyo nin Hawiye ah. Waxaan hadda la saxiixaya.
Wax ka bax systemkii 4.5 kama baxayno. Haddii systemkii 4.5 laga bixiy oo nimankan Isaaqi Xamar jooga iyo nimankan Harti Xamar jooga iyo nimankan Diilibar Xamar jooga ay u joogaan, waxaan ku tegaynaa si duubduub ah ama la leeyahay dadka xildhibaanada gobolada waqooyi Xamar lagu doorto oo yaa dooranaya. Okay, meesha ma tegi karaan. Haddana khilaaf kalaa jiro, Jubbaland kuma jiro, kuwii Jubbalandna ma tegi karaan meelihii loogu talagalay, kuwii Puntland ma tegayaan, 4.5 lagama tegayo. Markaa ka wariyaha anaa ku weydiiye, dadka daawanaysa inoo fahmaan, haddaan 4.5 laga tegayn, sidee qof cid loo aada? So in marka 4.5 in laga guuro maaha oo lagu heshiiyo inay Xamar maqaam yeelato, in waqooyi qaab loo mataqaana ay ku wada hadasho, in dadka Soomaaliyeed ee gobollada maamul goboleeda jooga ay xildhibaanadooda soo doortaan oo ay ku soo doortaan si loo kala cod badan yahay, oo aan la dhihin beesha intaan u xiran iyo beesha intaan u xiran, oo cadaalad darrada 4.5 laga gudbo. Taasoo inta annaga ka falaqeynaan noo muuqata inuu Xasan dad kala dirayo.
Waayahay, haddii aynu eegno guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, waxaa lagu eedeynayaa inuu dastuurkii iyo sharcigii laalay, uuna noqday shaksi u hoggaansan wax allaale iyo wixii madaxtooyada iyo xukuumadda ka soo baxa, halkaasna sharcigii uu ka baxay, booska uu fadhiyana uusan u qalminin. Fikirkaa ma qabtaa, maadaama isagu uu yahay ninkii u sarreeyey sharciga oo rabay inuu xukuumadda la xisaabtamo, meesha haatan xukuumadda cidda keliya oo muraayadda u noqotay ay tahay xildhibaan Cabdulaahi Abiib iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Maxaa loo qaweeye Sheekh Aadan Madoobe ilaa iyo dowladii Jabuuti ee dibheshiinta ee uu Shariif Sheekh Axmed ku yimid madaxweynenimada ilaa iyo hadda waa nin waaye arag, tana 70aad ku jiraan. Mataqaanaa Cabdi Xaashi waa waaye arag. Labadooduba waxay ku horkufeen bulshada Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Maamulada Koonfur Galbeed intay tegeen waxna kama ilaalin, Jubbaland may tegin, khilaafka Puntland may tegin, baarlamaankii oo aan kooramkii buuxin ama dadkii oo codka heshiiska xeeroosaadka codkii yaa ansixin kara, dood in la furo. Waxa weeye Aadan Madoobe isaga ay u taalla waxa uu aruursaday. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed shalayna waa la ogaahay arrintii badda iyo meeshuu geliyey dowladdii kumeelgaarkee, haddana Soomaali uu kala diro waa la ogyahay. Marka Aadan Madoobe waxa uu dhibaato geystay iyo Cabdi Xaashi oo guddoomiye baarlamaanka ah oo aqalka sare ahaaba, labaduba inay cadaalad darro ka aamusaan, iyagoo ahaa meesha dowladda laga jeegareeyo, kuwii xukuumadda la hadli lahaa, kuwii maamul goboleed hadday gardarro wada la hadli lahaa. Marka waxa weeye anuma kala saaray labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay ku horkufeen bulshada Soomaaliyeed. Ilaahina wuu la xisaabtami doonaa, Soomaalina wuu la xisaabtami doontaa haddaanay hadda aanay iska ridin haraggaan uraya iyo waxa mataqaana baktiga ah ee madaxweyne Xasan dusha uu ka saaray. Waa dad Soomaaliyeed. Maanta Soomaali labada guri bay magan u ahayd oo ahayd waxaa lagu soo heshiiyey 4.5. Haddii meesha lagu kala tago oo qaab xildhibaan loo keeni la garan waayey, madaxweyneyaa soo dooranay. Marka madaxweyne Xasan waa nin xoolo boobaya oo hanti raba, isagu danba kama lahaba in madaxweyne lasoo doorto, in la heshiiyo, in hore loo socdo. Maxaa dhacay? Wuxuu isku dhex wadaa doorasho qof iyo cod ah iyo 4.5. Taas isma gelayso, taas marna ma shaqaynayso intay Soomaali 4.5 joogto dowladda federaalka ah inay doorasho qof iyo cod u gudubto.
Waayahay ambasador, haddii aynu haddaba eegno arrinta ku saabsan mas-uuliyiintanu ay ka hadleen ku saabsan boobka, dhaca iyo aan loo aabayeelaynin hantida qaranka waxba kama harin in la leeyahay, wax walba waa xaraash. Dabcan dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay dhahaan arrintaas waa ka badbadis. Ra'yi noocee ayaad ka qabtaa boobka iyo dhaca hantida qaranka lagu hayo lagu eedeynayo dowladda dhexe?
Waxa weeye boobka iyo dhaca waxa nimankani waa dadkii been. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin mataqaanaa Hawiye ah, waa raggii shalay mataqaanaa Badbaado Qaran ku jiray. Shariif Sheekh Axmed waa nin Hawiye ah, waa dadkii Xamar joogay, ka been sheegi maayaan. Waa rag waaweyn, waa rag mataqaanaa isla astaantii muslimada ka muuqato. Waxa weeye way u jeedaan 34 sano hanti aan loo tegin. Hotel Jubba yaa u tegey? Bacadlihii Soomaaliya ee suuqii bacdaha yaa u tegey? Xeradii mataqaanaa howlaha guud yaa u tegey? Xeradii mataqaanaa muxuu ahaa Hiil Weyne yaa u tegey? Mataqaanaa ee weyneed waxa weeye mataqaanaa airportkii, mataqaanaa wasaaraddii xanaanada xoolaha, mataqaanaa jaamacaddii ummadda ee dhulka jaamacaddii ummadda. Marka waxa weeye haddana systemka dhaqaale ee dowladda, hadday maanta jaamacaddu aanay u baahnayn ee wasaaradda gaashaandhiggu u baahan tahay, way weydiisan kartaa.
Waxa weeye niman ganacsada ah oo aan la garanayn. Hadda mool weyn baa laga dhisaya suuqii Bacadlaha, ilaa maqashay kala maqaane, oo waxa dhulka Bacadlaha ayaa iska lahaa wasaaradda, waxaa iska lahaa gobolka Banaadir baa iska lahaa iyo wasaaradda ganacsiga. Howlaha guud meel bay lahayd, hay-adihii dowladda waa loo wada diiday. Marka waxa weeye dadkan siyaasiyiinta ah dee madaxweyne ma ceebeynaya haddaana jirin. Intii shalay Farmaajo laga sheegayey ee eedaha lagu haystay ee laa ka buu sameeyey iyo ka buu sameeyey, intuu un bay wadaan nimankan mucaaradka. Annaga nimankan falaqayntu waxaan anagu soo ogaanay in saxaafadii ka hadlileed waxaa in la caburiyey. Waxa weeye shalay Farmaajo saxaafadda wuxuu ku fiicnaa, saxaafadda muu caburin, beelaha mataqaanaa Hawiyana muu caburin, maqaamka Xamarna muu caburin. Hadda maqaamka Xamar wax ka hadlaya ma jiro. Markuu shalay ninku Daaroodka madaxweyne dalka ahaa, maqaamka Xamar baa maqan, hantida Xamar baa maqan. Hadda wax ka shacab ka hadlaya ma arag. Maxaa dhacay? Saxaafadii baa la caburiyey. Saxaafadii ka hadlay Raadiya Shabeelle iyo raadiya muxuu ahaa Goobjoog iyo raadiya muxuu ahaa Universal TV, Universal, inta waa la caburiyey. Qof ka hadli karaa ma jiro. Qof wuxuu ka baqay madaxa laga toogto. Marka intiina waa soo kala carartay. Marka dhibaatada ka jirta hadda Soomaaliya, siba labadaas sane ugu dambeeyay, 23, 24, ee tiimka Xasan ay wadaan, waxa weeye waxay wadaan wax ay Soomaali ku kala tegayso. Waana tay falaqeeyaasha hore u sheegeen, aniguna hore u sheegay. Xasan wuxuu soo gabagabeynaya 2026-da inay Soomaaliya dib dambe isugu soo noqo. Taasuu gabagabeynaya. Maxaa dhacay? Waxa hadda lagu wada joogaa waa 4.5 ah. Daaroodii Hawiye madaxweynaha qaata, reer wasaaraha qaata, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka qaata, okay, beesha dib waqooyi aqalka sare qaata, saas taliyaha ciidanka qaata. Heshiis noocaasa lagu joogay. Heshiiskiibuu ku kala diraya dadkii, dadkiina way isdilayaan, ama ha isku dilaan maamuladooda ama ha isku dilaan tuulooyinkooda. Hadda dagaalka u badan hadduu aad buu dhaca dalkiina hub baa la keenay oo dowladda Masar kusoo wada oo mataqaanaa wada nimankan mucaaradkan hub bay helayaan. Marka haddii Soomaaliya dagaal waa dagaal sokeeyo, laba waa 34 sana ku noqono dagaalka sokeeyo. Marka hadda yaa la billiqaysanaya? Waxaa la billiqaysanaya shacabka hadda jaamacadaha dhistay, isbitaalada dhistay ayaa laga burburinaya wixii private dhisteen.
Waaya, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa 100%. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyada halkan ka baxa ee ku saabsan gorfaynta Geeska Africa, laakiin si gaara labadaas qodob aan diiradda ugu saaraynay. Ambasador, haddaan dowladda dhexe intaas ogaga baxno, waxaan jeclahay inaan bal xaggaas iyo Somaliland aadno. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Silaanyo, ayaa xalay ku geeriyooday Hargeysa, Allahu raxmade. Taariikhdiisa waxbaad kala socotaa. Silaanyo maxaa lagu xasuustaa? Nin taariikhda Soomaalida iyo siyaasadda saameyn weyn kule ayuu ahaa, aan hadal badnayn, dadka isku haya, wax badan xeeriya. Dadkii aynu la sheekaysan oo yaqaanay sida ay sheegeen. Maxaad kala socotaa adigu? Maxaa lagu xasuusanaya?
Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ahaa generationkii aniga aabbe, Allah u naxariistee, Professor Maxamuud Nuur Caalim. Waxaan isku arkay London University oo South London ku taala ayay isku soo gaareen. So aabbahay aniga ii sheegay. Wuxuuna ahaa aabbahay baa 5 sano ka weynaa. Wuxuu soo maray iskuulkii Sheekh, wuxuu soo maray iskuulkii Camuud buu soo maray. Wuxuu ahaa dadka ugu horreeyey xorriyadda marka la qaatay ee Yurub ka soo noqday ee jaamacadaha gradeka koowaad ee dhaqaalaha soo bartay. Markii dambena wuxuu ku sameeyey Manchester buu ku sameeyey, economist buu ahaa, nin economist u ahaa. Markii dalku militarigu dhacayna, wuxuu noqday saraakiishii ugu horreysay ee ministarada noqday, ee raggii ugu horreeyey. Inta badan wuxuu ka shaqeynayay isagoo wasaaradda qorsheynta joogay oo dhaqaaliyahan buu ahaa. Projectada ugu fiican isagaa sameeyey ee Soomaaliya ay ku faali karto, dhismaha dekedda Berbera oo mataqaanaa la dhisay, muxuu ahaa mashruuca Laasqoray, waddada Chinaha, adigu wixii qorsheyn ah ee mashaariicdii 70 ilaa 80 Soomaaliya ka fulay raggii soo dhisay buu ahaa. 84-tii ayuu isaga tegey, muxuu ahaa, ama 82 isaga tegey xukuumadda, isaga iyo Cali Khaliif kale, Allah u naxariistee. Markaas Ilaahay nin iska afgaaba buu ahaa, saaxiibo badan, kunyar socod ah, diidanaa maadaama nin educator uu ahaa dictatornimadii iyo haybsoocii iyo waxaas uu ahaa. Kadibna 93-dii xildhibaan Somaliland uu noqday, uu kusoo noqday guddoomiye SNM soo ahaa, waa kaa golay. Doorashadii baa loo guuleystay, Cabdiraxuur baa loo naxariistay. Kadib wuxuu ka mid noqday haddana dowladdii Cigaal buu noqday, systemkii ku jiray. Haddana Cigaal way seegeen, waa kala tegeen. Haddana mataqaanaa Riyaal mucaarad buu ku ahaa. Silaay meesha ugu tiimkii ugu dheeraa uu ahaa waxa mucaaradnimadii mataqaanaa ahaa la naxariistee uu Riyaal la galay. Kadib markuu Kulmiye abuuray 2002-dii.
Ilaa hadda Kulmiye muddo 20 sano ku dhow ayuu jiraa Kulmiye. Hadda 2000 waa la marayo, muxuu ahaa, dhowrkaas 20 sano hadda Kulmiye ama xilli Kulmiye. Marka sida waxaan ku xasuustaa inuu nin quyar socda ahaa, inay Somaliland systemka institutionada hadda, maxkamadda sare, mataqaana, tirakoobka ciidamada, tirakoobka shaqaalaha madaniga ah, shaqaalaha sibiliga ah, golaha budgetka, golaha wakiilada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee lacagta lagu siiyo deeqaha Denmark iyo Norway, British, shirkii London buu yimi waagu aad ogeed 2012-kii markii dowladda beesha caalamka aqoonsatay heshiiskii Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah. Shariif Sheekh Axmed buu la bilaabay, Xasan buu la waday. Marka Siilaanyo marna kama qayb qaadan dagaal beeleedyo, ama ha noqdo mid Isaaq dhexdiisa ah, ama mid ha noqdo Isaaq iyo Harti ah, ama ha noqdo mid dadka kale ah. Marka Siilaanyo nin civil service ah oo siyaasi u ahaa, waxayna uu ka mid ahaa raggay maanta Somaliland ay mataqaana foundationada, inkasta oo mataqaana caqabado badan ku yimaadeen oo xagga caafimaadka ah. Allah u naxariisto. Marka waxaan anigu ku xasuustaa uun inuu ahaa dadkii labeentii Soomaaliyeed ee kasoo kactamay ilaa kontameeyadii ilaa ay la soo gaarayay hadda mataqaanaa labada waa raggii astaanta waa Soomaaliya. Marka Soomaaliyana waa adag dad noocaasa, dad badan baa xilligaas soo kobcay oo hay'adaha soo maray oo meelka soo maray. Marka generationka aniga ama generationkeygu anu hadda waxaan sana lixdanaa ku socdaa, kamaan faa'iidaysan. Maxaa dhahay 30 sano oo noloshayda ka mid ah waxaan galay dagaal sokeeye ayaa ku kocay. Marka isagu naga nasiib fiicna, nabad buu wax ku bartay, nabad buu kusoo shaqeeyey, nabad buu ku yimid, saasuu mataqaan. Marka isaga generationkiisu waa generation wax xeerinaya, Soomaalinimadu xeerin jiray, wax runtu ka hadli jiray. Marka waxaa nin wax badan xeerinaya, saasaa intaas ka xasuustaa.